Abaayadooda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 13-ka Julaay sanadda 2020, waafaqsan 22-ka Dulqicda 1441 taariikhdii hijiriyada, waxaan halkan isugu nimid kulan ay yeelanayaan beesha Madaluug oo ka mid ah beelaha Direed. Kulanka ajandadihiisa ugu weyn waxaa waaye inaan ka hadalno oo aan halkan kusoo bandhigno beesha aragtida ay ka qabto kursiga beesha ee la wareejiyey ee la geeyey gobolka Jubbada Dhexe, magaaladiisa, magaala madaxdiisa Bu'aale. Iyo waxaan kaloo rabnaa inaan ka hadalno, hadduu Ilaa yidhaahdo, intay howsha ay noo socoto, baaq ku aadan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland, baaqaasoo ku aadan in dib loogu soo celiyo kursigaas meeshiisii hore oo ah magaalada Kismaayo ee magaala madaxda gobolka Jubbada Hoose. Intaa kadib waxaan rabaa inaan shirka uu si toosa noogu furmo, hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaan u yeerayaa Ugaas Ducaale Xaashi Khalaf si barnaamijkan oo asagana uu daaha uga rogo. Tafadal, Ugaas Ducaale.
Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa martida sharafta leh ee ugu horeeyo ex wasiir Axmed Aadan Axmed, ex xildhibaan Cabdinuur Maxamed, odayaasha, nabadoonnada, siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenka. Marka hore waxaan idinku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, beeshu waxay maantana iskugu timi cabasho ay ka qabaan warar naga soo gaaraya meediyaha iyo telefishinada meelahaas naga soo gaaraya, oo ah kursigii beesha oo deegaan doorashadiisa ay ahayd Kismaayo in loo wareejiyo gobol kale oo beeshu aysan ogeyn, aysan ka tashan, aysan ka hadlin yaana soo gaartay. Marka dhammaan annagoo ku hadlayna magaca beesha, waxaan cid walba oo qusayso oo ugu horeyso dowladda federaalka ah, maamul goboleedka Jubbaland, xildhibaanada federaalka, aqalka sare, dhammaan cid walba oo qusayso, waxaan u sheegaynaa in beeshu aysan raalli ka ahayn, aysan ka tashan, aysan ku midaysneen in kursiga la geeyo meel kale oo aanahayn Jubbaland. Annagu waxaanay beesh ka soo jeeda Jubbaland, deegaamo badan bay beeshu degantah, laakiin kursi doorashada beesha waa Jubbaland. Reerku kama tashan, waxaan ka maqalnay uun meediyahan ka maqalnay. Marka annagoo ku hadlaya odaygii beesha kuna hadlaya magaca beesha, waxaan u soo jeedinaynaa cid walba oo qusayso oo ay ka mid tahay beesha federaalka ah in kursiga deegaan doorashadiisa saxdaa ay tahay Jubbaland, aanan meeshaas aanan aqoon la geeyey, aysan beesha cid matasha aysan meeshaa joogin. Beeshu deegaanada ay degan tahay waxaa uga horeeya Jubbaland, Kismaayo. Dee kursigan waxaan codsanaynaa inaan beesha laysku laynin, cidda matasha, cidda go-aanka iskale ka gaaridda kursiga, in aan reerka laysku laynin, inaan carqalad dad degan oo hadda deegaankoodii iyo nabad ku wada nool aysan dowladdii la rabay inay waxaliso aysan dhib u keenin oo kala jab iyo khilaaf iyo waxba u keenin. Beesha waxay ku midaysan tahay oo cod midaysan ay ku soo jeedinaysaa, annagu haddaannahay beeshii oo anagoo duqa uga horreeyo, in deegaan doorashada kursigaas iyo deegaankii reerka ay joogaanba ay tahay Kismaayo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba codsanaynaa dowladda federaalka iyo maamulka iyo cid walba oo wax ka gasha deegaan doorashada kursiga beesha oo ah HOB 127 uu ku fadhiyo xildhibaan Cali Cismaan Xirsi. Kursigaas waxaan soo jeedinaynaa in laga leeyahay deegaan doorashada Jubbaland, Kismaayo, magaalada Kismaayo. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan u gudbo qeybaha haray. Waxaan rabaa markana inaan u yeero Nabadoon Raage Xaashi Khalaf si asagana bal halkan uu uga jeediyo aragtidiisa ku aadan kursigii beesha ee la wareejiyey ee la geeyey gobolka Jubbada Dhexe, magaala madaxdiisa Bu'aale, iyo cabashada beesha ay maanta qabto.
Waxay ila tahay nin walba oo hadlaa sidii markaas ay wax yihiin unbuu ka hadlayaa. Wax kaloo ujeeddoo laga leeyahay ma laha, wax kaloo dad lagu xumaynayaa ma jiro. Waxaa weeye wax walba haddii inta la isu imaado la tashado.
Waxba ma xumaadaan, laakiin haddii shaksiyan uu wax ku dhaqaaqo, saxna wuu geli karaa, qaladna wuu geli karaa. Annaga dhihi mayno Cali Cismaan waa qaldan yahay, waa fiican yahayna dhihi mayno, laakiin maskaxdiisuunbuu yacni markaas yacni markaa maaragtay halkaas kursiga uu oga tuuray. Sidaa awgeed annagu Cali Cismaan wax yacni aan leenahay waxbuu bi'iyey ma jirto, laakiin waxay ka noqotay asaga maskaxdiisuu ka hadlay, annaguna maskaxdanadaan ka hadlaynaa. Waxaan doonaynaa in dib loogu soo cesho magaalada la yidhaha Kismaayo, kursigii reer Madaluug dib loogu soo cesho ee Dirweyne ayaan doonaynaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo haddii Alla kuu roon yahay Jubbaland labadaba iyo golaha sare ee baarlamaanka iyo ka hoose inta ka dhexle, waxaan doonaynaa kursigaa inuu ku soo noqdo Kismaayo, uu dib ugu soo laabto meeshii doorashadiisa ahayd, dib loogu soo cesho. Sidaasaan doonaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Markana waxaan rabaa inaan ku xujiyo nabadoon Axmed Maxamed Xuseen Kuusow. Kusoo dhawow, nabadoon.
Lah annagoo ay odayaashii Jubbada Hoose oo beesha Madaluug Direed, waxaan ka codsanaynaa dowladda Jubbaland in kursiga annagii ayna oo yaallo meesha la yidhaahdo gobolka Bu'aale laga tuuray in noola soo celiyo ayaan ka codsanaynaa, oo lagu soo celiyo Jubbada Hoose Kismaayo. Mana yeelayno wax kasto haddii la sheego in halkaas uu sii yaallo. Dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, ogeysiinaynaa, Jubbada Hoose waa deegaanka aan kursiga uu noo yaallo oo dadka annaga uu degan yahay, in lagu soo celiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa mahadsantihin.
Si asagana aragtidiisu halkan uga dhiibto, ex xildhibaan Doctor Cabdinuur Maxamed Yuusuf. Doctore, soo dhawow, falyatafadal wa anta mashkuuran.
Sida maanta la sheegay, halka waxaa loogu kulmay oo ujeeddada ay ahayd in laga hadlo kursiga beesha Madaluug ee deegaan doorashadiisa uu ahaa Jubbada Hoose, magaalada Kismaayo, lambarkiisuna yahay HOB 127, oo si aan ognahay loo wareejiyey magaalada Bu'aale, caasimadda gobolka Jubbada Dhexe. Runtii waxaan aad iyo aad dhaliil ka qabnaa oon dhaliilaynaa, anaa ku raacsan raggii hore halkan ka hadlay, in kursiga beesha Madaluug oo lambarkiisu yahay HOB 127 uuna ku fadhiyo xildhibaan Cali Cismaan Xirsi oo deegaan doorashadiisa uu ahaa magaalada Kismaayo, Jubbada Hoose ee Jubbaland, in loo bedelay magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Sidii aan ku aragnay qaraarkii baarlamaanka ay ka soo saareen deegaameynta kuraasta, in kursiga lagu asteeyey magaalada Bu'aale. Waxaa la yaab leh marka beeshan Madaluug Bu'aale qof ka dega ilaha bartama wax deegaana ay ku leedahay ma laha. Soomaali waxaa laga yaaba inay deegaamo sheegato aysan degin. Anna waxaan leenahay Jubbada Dhexe ma degno, qof nagama dega ma laha. Bu'aale qof nagama dego. Marka kursiga reerka in loo weeciyo magaalo uusan qof ka deganayn, waxaan dareemi karnaa marka inay ka dambeyso arrimo ujeedooyin kale in maaragtay ay ka dambeeyaan. Hortaa marka hore waa dhaliilayna, waan cambaarayna. Waxaan leenahay deegaan doorashada kursigaas 127 waa Kismaayo, waa Jubbaland, meel kale oo loo wicin karaa ma jirto. Go-aanka baarlamaanka insha Allahu tacaala dee waa ogtihiinoo waxaa ka furan dacwad baa ka furan, heshiis siyaasadeed oo hadda isku raacsan yahay kama jiro. Maamuladii waa kuwan ka qaylinaya, dacwad baa laga geeyay maxkamadda sare ilaa hadda socoto in qaraarkaas uu baalmarsan yahay muxuu ahaa shuruucda dalka. Waxaana ku caddeynayaa guddiga soo diyaariyey markii horeba waxaa loo diray inay dib u eegaan xeerka doorashooyinka, ee looma dirin inay soo diyaariyaan xeer cusub. Sidii hadda cadna guddiga baarlamaanka wuxuu soo diyaariyey xeer cusub soo diyaariyey. Sidaa ogeed sharci darro wuxuu ku noqonayaaba in xeer cusub ay soo diyaariyaan iyagoo loo dirinba, waa imaan dheedkooda ma ahaynba. Arrintana dacwadeeda maxkamad sare taalla, haddii aan leedmo waan lasii dabagelayaa kursiga. Waxaan leenahay haddaan beesha Madoob siyaasiyiinteedii iyo culimadeedii aqoonyahanka maanta halkan ku dhan in uu deegaan doorashadiisu yahay magaalada Kismaayo. Intaa kadib marka xildhibaan Cali Cismaan Xirsi waxaan leenahay waa xildhibaanka yagii, waa sharfaynaa, waa runtii aad baan ku faraxsannahay, waa jecelnahay. Laakiin waxaan leenahay xildhibaan, beeshaadii waa tan, waa beesh shalay ku dooratay, shalay nasiib baad ku heshay kursiga, ciddii ku dooratay waa ku halka fadhiya, waay raggii kursiga lagaa qaadaa meesha fadhiya oo ku fadhiya lagaa kiciyey lagu doortay meesha fadhiya. Marka waxaa nasiib darraa in.
Inaad beeshaada kalsooni ku qabto, waxaan ku leenahay xildhibaan, beeshaada kalsooni ku qab insha Allah. Kursigaas haddii aad kursiga haddii ilaa calaf kuu siiyey, mar labaad lagu dooran doona insha Allah. Inta shalay ku dooratay waatan, maanta inay ku doorato waxba kama qabto. Waa lagu jecel yahay, wiilkaygii baa tahay, walaalkay baa tahay. Maxaa ku dhan marka beeshaad ha ka cararin, beeshaada kalsooni ku qab, kalsooni darro iska saar. Shalay waa lagu doortay, maanta waa lagu dooran haddii calaf kuu galay. Laakiin adoo ka fikiraya kalsooni darro inaad kursiga ka tuurto meelo hadhow kursiga ciriiri gelinayo oo ciriiri gelinaya deegaankii dadkaan ugu degan ciriiri gelinayo. Anagu waxaan nahay reer Jubbaland baana, Kismaayo xuquuq nagama maqna, Kismaayo xuquuq baa naga maqan. Annagoo tii Kismaayo ku maqnan raadinayna, intii tii taale la musaafuriyo waxay keenaysaa in meesha ka baxdo deegaannimadii aan ku lahayn Kismaayo aan ku lahayn. Annagu Jubba xataa Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose xataa ma dhihi mayno, Jubbaland dhihi mayno, waa ballaaran tahay. Magaalada Kismaayo aan degannahay, xaq baan ku leenahay. Xaabada iyo dhuxushaan keennaa iyo caanahaan keennaa. Soo xaqi ma arrintaas? Soo xaqi maahan? Xaabada iyo dhuxusha iyo caanahaan keennaa magaalada Kismaayo, xaq baan ku leenahay. Xaqii aan ku lahayn baa nagaga maqan oo ilaa hadda dacweysa wadnaa daba taagannahay. Marka ma ogolaanayno halka xabee inoo yaalay ee laga musaafuriyo si berri mugdi u galo xuquuqda lagu lahaa Kismaayo lagu lahaa mugdi u gasho ma ogolaan doono. Sidoo kale waxaan ogolaanaynin kursiga waxaan ognahay wuxuu ku yaallaa Bu'aale, transit wuu sii socdaa, weli ma degana runtii, xaqa waa saas, waa transit, wuu sii socdaa. Waan dareemi karnaa meelaha loo wado, waan garan karnaa meelaha loo wado. Marka waxaan leenahay dadku waa maanta waa wada update, kulli dadku maanta waa siyaasiyiin, qof aan fahmi karna ma laha. Marka waxaan leenahay arrintaasi arrin socon doonta maaha. Masiir kursigaana mugdi gelinaysaa, maxaa yeelay haddii la geeyo deegaan reerkuusa deganayn, berri ka maalin ciddii rabto ay isu sharaxdo, ma calaamad bay dadkaan leeyihiin? Soomaalida bay ka duwan yihiin. Xaqiiqa waxaa berri kursigaasi waxaa isu sharaxi karaa cid aan beesha ahayn, waayo calaamad ma laha mugta reerku. Marka berri waxay imaan doonta in kursigii dadka dooranaya ma kala yaqaanaan, dadka dooranayana labada inay tartamaysa miyay kala yaqaanaan, ama saddex ama afarta ma kala yaqaanaan. Marka waxaa imaan karta sidii haddaba dhacay kuraas Soomaaliyeed inay u qaadatay cid aan reerka u dhalan ay u dhacday, tana inay ku dhacdo. Miyaan ogolaanayna in kursiga mugdi u galo? Miyaan ogolaanayna deegaankeena in mugdi galo? Waxaan leenahay xildhibaane, aad baa umahadsan tahay. Mar labaad waxaan kugu casuumaynaa inaad wiilkeeni tahay, reerkaaga ku jecel yahay, shalay buu ku doortay, maantana ku dooranayaa. Reerkaa ku kalsoonow, kursigaana Kismaayo in lagu celiyo insha Allahu tacaala. Shaqadiisaa la wadaa, adigana ku qanacdaan ku leenahay. Awalba Kismaayo lagaa doortay, adiga ma Bu'aala aw lagaa doortay? Kismaayo lagaa doortay, maanta Kismaayo dadkaaga joogaa, halkaanay fadhiyaan. Waa jeclaan lahayn maanta inaad ragga reerkaaga dhex fadhido. Waxaan leenahay kalsooni buuxda ku qab reerkaaga, halkaasa khayr kuu jira, kursiga halkaasa ku helaysaa. Calaf baan la cunaayo, calaf dara lama cuno. Aad iyo aad mar labaad waxaan u hambalyaynaa beesha Madulug oo si qiiro leh maanta ooga hadashay meeshan, fikradda u soo jeedisay. Inta hadashay waa u mahad celinayaa, inta dhiman waan soo dhaweynayaa. Aad baa mahadsantihin, asalaamu calaykum.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan u gudbo qaybtii dumarkaan rabaa inaan u gudbo. Waxaan rabaa inaan u yeero Doctoreyso Aamina Nuur Maxamed. Soo dhawow, doctoreyso.
Waxaan awalan salaamayaa ugaaskanaga Ducaale Xaashi Qalaf, ex wasiir Axmed Aadan Axmed, odayaasha, macalimiinta, ardayda, haweenka iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay oo dhan. Waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo u doodaya kursiyaga oo maxay ahaday beesha Madulug Direed, kursiganaga ma rabno in laga geeyo Bu'aale. Waxaanu doonaynaa, u doodaynaa kursiganaga in loogu soo celiyo maamul goboleedka Kismaayo, in loo keeno deegaano aan ku leenahay. Annaga ma degno Bu'aale, shuqulna kuma lihin. Meeshii aan deganayn awalna looga soo dooran jiray, haddana aan deganahay inaan kasoo doorno aan rabno in kursiga annaga naloogu soo celiyo ayaanu ka doodaynaa haddaanu nahay beesha Madulug Direed.
Waxaan halkan isugu nimid oon ka hadlaynaa kursigii aan ku lahayn Jubbaland. Haddii aan nahay beesha Maduluug, annaga raalli kama nihin. Waxaan degnaa Jubbaland, waxaan sheeg aan leenahay oon kasoo dooranaa markasto Jubbaland, magaalada Kismaayo. Raalli kama nihin in kursigeena halkaa loo wareejiyo. Waxaan rabnaa in kursigeenii aan ku lahayn Jubbalandna lagu soo celiyo kursigeena Kismaayo.
Wuu noo socdaa. Waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkaan soo gaarnay, qaybihii ugu dambeeyaan soo gaarnay. Waan soo koobaynaa mar dhow hadduu ilaa yidhaahdo. Waxaan rabaa intaan u yeerin ex wasiir Doctor Axmed Aadan Axmed oo ah wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda caafimaadka. Waxaad aragteen nabadoonadii aa meeshan ka hadlay, ugaasyadii waa hadleen, ex xildhibaan wuu hadlay, qaybtii odayaasha waa hadleen, qaybtii dhalinyarada.
Qaybta dhallinyarada ee aqoon-yahanada ah ee waxbaratay, anigoo magacooda ku hadlaya, anigoo ah Salaada Rooble Xaashi, waxaan cod dheer iyo cod gaaban aan ku leeyahay, waxaan cod dheer iyo cod gaaban ku leeyahay oo aan baaq u jeedinayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamul goboleedka Jubbaland. Waxaan leenahay, haddii aan nahay aqoon-yahanada waxbaratay ee beesha Madaluug oo ka mid ah beelaha Direed, waxaan ka soo horjeednaa in kursigeenna nambarkiisu yahay HOB 127 in loo wareejiyo gobolka Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, magaalo madaxiisa Bu'aale. Waxaan rabnaa in laga soo wareejiyo markiisii hore wuxuu ahaa Kismaayo, hase ahaatee hadda waxaa la geeyey Bu'aale. Waxaan cabasho ka muujinaynaa in kursigeena halkaas la geeyo. Waxaan 100% adin ka codsanaynaa in kursiga meeshiisii hore lagu soo celiyo. Intaa kadib waxaan rabaa barnaamijka qeybihiisii ugu dambeeyaan maraynaa inaan ugu dambeysa aan kusoo gabagabeeyo ex wasiir Doctor Axmed Aadan Axmed oo ah wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka. Falyatafadal wa anta mashkuuran.
Ugaaska beesha Ducaale Xaashi Khalaf, ex xildhibaan Cabdinuur Maxamed Yuusuf, salaadiinta, dhallinyarada, aqoon-yahanka, dumarka, baxda saxaafadda, dhammaantiin waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cid walba maqaamkay ku fadhida halkan baan ku salaamay. Intaa kadib, beesha qaabkay tahay iyo sidaa tahay xildhibaankaa ka warramay, kursiga iyo waa laga warramay, ugaaska iyo salaadiinta waa ka warrameen. Meeshana ujeeddada laiskugu yimid wuxuu ahaa in laga hadlo, la tuso, la garansiiyo cid kasta deegaan doorashada kursiga boqol tirsigiisu yahay 127 oo hadda uu ku fadhiyo xildhibaan Cali Cusmaan Xirsi, in deegaan doorashadiisu tahay Jubbada Hoose Kismaayo ee uusan ahayn Jubbada Dhexe. Intaas way dareenka koowaad horta dadka in la tuso oo loo sheego. Dareenkaas beesha Madaluug baa soo jeedinaysa, waxayna baaqa u jeedinaysaa dowladda federaalka ah, waxay u jeedinaysaa dowlad goboleedka Jubbaland oo ah dowlad deegaan doorashada reerkan iyo beeshan ay ka soo jeedo. Baaqaas waan ka wada hadalnay oo way soo jeediyeen. Raallina la iskagama aha in kursi beel, deegaan iyo dowlad goboleed meel laga soo leeyahay in shaqsi uu si gooni u qaato oo meeshuu rabo uu ku qarsado dee ama meeshuu rabo u dhigo ama transit usii dhigana, dee saxa inayn ahayn waan ognahay. Waxaan leenahay baaq anagu baarlamaanka federaalka Soomaaliya xilligii wax yar baa baaqi ka ah. Ciddii Ilaahay calaf uu dhigay waa calaf uu ku fadhiyaa kursiga. Ciddii kale deegaan doorashadii kursiga iyo beelaha iyo deegaanka yaan muran iyo qalalaaso siyaasadeed iyo deganaansho siyaasadeed la'aan yaan dalka la gelinin. Kow, midda labaad, haddii hal reera iyo beelo dad loo lisayo oo ninka anigoo guddoomiyaha hashaas aan rabo maanta aan qofka ku haysto, intiinana hal naga wada dhexayso, haddaan hashaa maanta dho anaa sharci u samayn, hadda aanan hadda isku haysano oo hadda miiska ay saaran tahay, haddee sax ma noqonayso. Sharcigaas wuxuu noqonaya aan hasha u samaynayo mid aniga ii hiilinayuun. Sharcigu wuxuu fiican yahay intaan hasha laisku qabsanin ka hor in la sameeyo. Hasha intaan laisku qabsanin ka hor oo dhib uusan jirin in sharciga la sameeyo ku fiican yahay oo uu noqdo maxaa sharciga inoo yaallay xilliga iyadoo 3 bilood 6 bilood ka yar uu ka haray. Haddii la yidhahdo xeer baan samayni, xeerkana uu noqdo shaati aniga eleeg baan toloni, dee sax ma noqonayso, mana qurux badnaanayso. Yaysan noqonin dalka uu soo kabanayay qalalaasa siyaasadeed iyo muran 3dii sano hadda u dambeysay, khilaafkii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, dhibaato intaasaa dalka ugu filayd, dib u dhac badan baa ku yimid. Hadda waxaan leenahay marka war taas baarlamaan aan ka waantowno oo war dadkii dalka iyo deegaanada aan u turno. Waa mid baaqayga koowaad xagga dowladda baarlamaanka federaalka. Xagga maamul goboleedka Jubbaland, kursigan maamul goboleedka Jubbaland buu ka tirsan yahay, deegaan doorashadiisuna waa Jubbada Hoose. Sidii uu u yaallay inbuu noogu yaallaa. Hadduu maqan yahayna wuxuu ka maqan yahay beesha ka soke, dowlad goboleedka Jubbaland buu ka maqan yahay maamulkiisa. Codsigaas waa gaarsiin annagoo beesha ah, deegaan doorashada halkaasaan ka rabnaa kursiga. Beesha haddaan nahay reer Jubbaland baan nahay, reer Kismaayo, reer Jubbada Hoosaan nahay, kursiga annaga halkaasaan ka rabnaa. Cidda codka beesha ku hadlayso waa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, mudane Maxamed Axmed Islaan. Asagaan rabnaa kursiga in codka annaga ku hadlo, meesha annaga codka annaga uusan gaari karin asagaan rabaa inuu gaarsiiyo. Asagaana rabnaa kursiga inuu meeshiisii ku soo celiyo biidn illahi baari. Intaas waa mid. Dalkeennu dibdhac badan baa ku yimid. Dalka Allah noo dejiyo, dalka Allah noo dejiyo.
Dalka duco kama maarmahayo, war dadkii dalka anaa inoo midayo. Waxaan baaq aan codsigay ku soo aan leenahay oo aan leeyahay soo dhaweyneynaa hadda war murtiyeedkii ka soo baxay shirkii Galmudug ee saddexda qodob ahaa, waa soo dhaweyneynaa. Shirkaas waa shir waxtar Soomaali, waa saddexdaa qodobna waa wax watar Soomaali u leh. Waa soo dhaweyneynaa in Soomaali wada hadasho, waa soo dhaweyneynaa in shir kale la iskugu imaado, waa soo dhaweyneynaa in dowladda federaalka iyo xubnaha dowladaha ka ah inay iskugu imaadaan oo meel wada fadhiistaan. Waa soo dhaweyneynaa, waa soo dhaweyneynaa in doorashada xilligeeda ay ku dhacdo. Waxa aan codsanayna doonayna waxa weeye doorashada inay xilligeeda ku dhacdo. Taas waa midda oo baaqa wuxuu ku saabsan yahay aan u dirayno, aan leenahay waan soo dhaweyneynaa, waana taageersannahay baaqii iyo war-saxaafadeedkii ka soo baxay shirkii Galmudug maanta. Xildhibaan Cali Xirs, Cali Sheekh Cismaan Xirsi waa xildhibaanka annagii, waa walaalkana, beeshanuu ka dhashay. Kursiga shalay anaa ku fadhiyey Kismaayo, deegaan doorashada markii la geynayo deegaankiisii anigaa geeyey, dadkii ku fadhiyey kursiga geeyey anigu waa isagoo Yurub iyo Maraykan ka yimid buu yimid, Allah u calfay, beeshuu ka mid ahaa, waa dhaxalkii duqa, kursiguu ku fadhiistay, dadkii lahaana waa kan. Waa lagu jecel yahay walaalkayow, beeshaadna ka mid tahay, soo dhowow, kursiga meeshiisii ku celi, soo tartan, saas shalay u qaado, hadduu ilaa calaf kugu daro waad qaadan, cid gooni ule ma jirto, ani gooni uma lihi, magacayga kuma qorra. Xildhibaan hore waa ka ninkii kursiga ku fadhiyay Cabdinuur, gooni magaciisa kuma qorra, kursigan beeshaas kale ani ma lihi, asagana mala, cibilna mala. War kursiga beesha leeda waatan hadlayse, war meesheed ku soo celi, beeshaada u imow. War walaalayaalow, maantaan ku fadhiye, berrinaan ku fadhiistaan rabaa dhaha, soo dhow. Haddaad bugto bukaan baa nalagu kaa sheegay, walaalow Allah ku caafiyo, caafimaad taama Allah ku siiyo. Inay xagtin ku gaadho ma rabno, dhib inuu ku gaarona ma rabno. Walaalkaana tahay inay dhib iyo xagtin yar ku gaarto ma rabno. Haddaa bukaan bugto Allah ku caafiyo, caafimaad taama deg deg Allah ku siiyo. Waxaana ku leenahay beeshaada u imow, faataxaday kuu maraysaa, way kuu ducaynaysaa weliba. Soo dhowow, kursiga meeshiisa ku soo celi, adigana beeshaadii reerkaagii baad ka mid tahay, soo dhowow baan ku leenahay. Waa mar kale oo beeshaadii baad ka mid tahay. Waxaa kaloon soo dhaweynaynaa maqaamada iyo dowladda iyo sida laiskugu hadla iyo qaabka hadda wadahadalka u socda, soo dhaweyntan hadda qaababkan u socdaan shirarkan iyo wadahadalladan doorashada waa soo dhaweynaynaa. Maamulka Galmudug gogashii fidneed iyo walaalnimada iyo waxa ay muujiyeen waa soo dhaweynaynaa. Maamul goboleedadii ka qayb galay ee iska ilaaliya hadal xanaf lana waa soo dhaweynaynaa mar kale iyo mar kale. Hadalkayga intaas ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.